Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidn Illah videogan waxaan ka hadlayaa sidaad ilmahaaga ugu diyaarin kartid iskuulka inta aan fasaxa ku jirno ee u dhexaysa labada sannadood, si uu ilmahaagu iskuulka u fadhiisto, macalimada u maqlo oo attention u bixiyo marka wax la barayo. Programka maanta aan ka hadlayo wuxuu anfacayaa caruurta autistica iyo caruurta ADHD-ga iyo caruurta aana autism lahayn, ADHD na lahayn, ay laakiin ku adag tahay inay fadhiistaan, ay attention bixiyaan markay iskuulka tagaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad ilmahaaga u diyaarisid iskuulka si aanu mashaakil uga iman, si aana ilmahan gooni loo saarin oo aanu lagu ilaabin teacher assistant, si ilmahan attentionku u baahan yahay, tacliintu u baahan yahay iyo waxbarashadu u baahan yahay inuu helo ilmahani si saxa iyo si faa'iido leh. Adigana nafta lagu keenin oo ashtaka lagugu waale maalin kasta: ilmahaaga kaale muu fadhiisanay, ilmahaaga kaale hadalka ma maqlaayo, ilmahaaga waxba muu baran, ilmahaagina ma fahmaayo, ilmahaagi ma fadhiisanayo. Waxaasoo dhan waa mashaakil hooyooyinka Soomaaliyeed ay ka ashtakoodaan markay caruurtooda iskuulka galaan, amba autism ha lahaadaan amba yaanay lahaanin, amba ADHD ha lahaadaan amba yaanay lahaanin. Caruur badanoo Soomaaliyeed ayaana aqoonin fadhigu wuxuu yahay iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan markay fadhiistaan. Okay, aan bilaawno videogeeni. Maxaad ku garanaysaa ilmahaagu inuu fadhi fiican leeyahay, uu fadhiyi karo ilmahaagu? Ilmahaaga cimrigiisa ayaad labo ku dhufanaysaa. Kasoo qaadba ilmahaagu waa 5 jir, iskuulkii buu bilaabaya. Ilmaha waxaa looga baahan yahay 5 jirka inuu ugu yaraan 10 daqiiqadood fadhiisto. Maaragta, waa ugu yaraan inuu 10 daqiiqadood fadhiisto. Ilmahaagu waa 6 jir, ugu yaraan waxaa laga rabaa inuu 12 daqiiqadood fadhiisto. Marka adugu waxaad aqbalaysaa inuu 12 daqiiqadood kaliya fadhiisto? Meey, adigu training baad u samaynaysaa ka badan 12-ka daqiiqadood. Inteebaad ka badsiinaysaa? Ilmo 5 jira intaad ka dhigi lahayd 10 daqiiqadood inuu fadhiisto guriga, waxaad ka dhigaysaa ugu yaraan inuu 15 daqiiqadood ilmahaasi kuu fadhiisto oo attentionkiisa ku siiyo oo waxaad uga baahantay inuu qabto inuu qabto. Marka mar iyo badh ayaad ka dhigaysaa. Ilmaha waaba 7 jir, waxaa looga baahan yahay inuu 14 daqiiqadood fadhiisto bilaa mashaakil, bilaa hadal. Adigu marka ma 14 daqiiqadood unbaad baraysaa? May, waxaad baraysaa ugu yaraan inuu ilmahaasi 20 daqiiqadood fadhiisto. Sidaas unbaad ku hubsanaysaa inuu ilmahaagu si fiican u fadhiisto markuu tago iskuulka, waayo already intii looga baahnaayo in ka badanba gurigaad kusoo bartay. Marka easy bay ku ahaanaysaa 15 daqiiqadood inuu fadhiisto ilmo lasoo baray inuu 20 daqiiqadood guriga ku fadhiisto. Okay, sidaasaad u xisaabinaysa. Waxaad samaynaysaa laba ayaad ku dhufanaysaa, midna waad ku daraysaa. Sababta hadduu 5 jir yahay, 10 daqiiqadood baa looga baahan yahay, laakiin shan kalan ku daraya oo 15 daqiiqadood baan baraya. Hadduu yahay 7 jir, 14 daqiiqadood baa looga baahan yahay, laakiin anigu mid baan ku daraya, dhowr iyo 20 daqiiqadood amba 20 daqiiqadood ayaan baraya inuu ii fadhiisto, si ay easy ugu noqoto iskuulka inuu fadhiisto. Okay, iminka markaa ilmaheena sideen u barnaa inuu fadhiisto? Marka ugu horeysa waxaa jirta waqti la yidhahdo preparation, inaad ilmahaaga diyaarisid wuxuu u baahan yahay iyo environmentku ilmahaagu joogo iyo guriga inaad u diyaarisid inay noqoto meel uu ilmahani fadhiisan karo. Number one, environmentka ayaad hagaajinaysaa. Waa muhiim, muhiim, muhiim marka doonaysid ilmahaaga inaad wax ka bedeshid shakhsiyadiisa amba behaviorkiisa, inaad number one guriga aad ka dhigta meel wax lagu baran karo, meel uu ilmahani behavior saxa u qabsan karo. Marka number one, maxaad yaraynaysaa? Shaashadaha. Shaashaduhu waqti bay ka luminayaan ilmahaaga, attentionkiisay ka dilayaan, waxbarashadiisay ka dilayaan. Haddaanad completely ka joojinahayn ilmahaaga shaashadaha, at least yaree, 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 oo waxaad ka dhigtaa, for example, nusa saaca maalintii. Laakiin nusa saacahaasi, number one, faa'iiduu leeyahay. Number two, waan isticmaalaya oo ilmahaaga waxaan barayaa: haddaad hadalkayga maqashid ood homeworkaaga dhamaysid oo waxaan kaaga baahanahay aad qabatid, nusa saaca 4ta galabnimo waad daawan kartaa TV-ga. Marka ilmihii waxaan uga dhigaya reward uu usoo shaqaysanayo, wax layska siinayo si uu iga aamuso, si aan waqti u helo anigu, si aan weelkayga u xasho maaha. May, waxbaan kaga istafiidiya oo waxbaan ku baraya ilmahayga. Xataa haddaanad shaashadaha completely joojinayn, at least yaree, kana istafiid oo reward waxa la yidhahdo ka dhig, oo ilmahan wax uu sugo uu wax kuugu qabto oga dhig. Talabaadan kaaga baahanaya inaad samaysid waxa weeyaan, garo ilmahaagu muxuu jecel yahay. Caruur ayaa u dhimata biyo inay ku ciyaarto iyo saabuun. Caruur baa jecel meey biyaha way neceb yihiin, laakiin waxay jecel yihiin ciid iyo dhagaxaan iyo wax kala gurguraan, saas oo kale ah. Caruur baa jecel meey inay wax kala gareeyaan. Caruur baa jecel waxa la yidhaha play dough-ga ee sida loo xasho, ee sida daqiiqdoo kale loo xasho, inay ku ciyaaraan. Gara ilmahaaga muxuu jecel yahay, waayo waan u baahannahay activity uu jecel yahay, dee uu u dhinto, inaad keentid, aan ahayn shaashadaha, wax kale ah inaad u keentid ilmahaas, oo deetana ilmaha aynu la isticmaalno si aan u barno fadhiga. Marka ii ogow waxa uu ilmahaagu aad iyo aad u jecel yahay, waayo taasaan isticmaalayna. Ta saddexaad, waxaan doonaya inaad soo iibsatid alaabtan ilmahaaga ku barayno fadhiga. Maxay tahay alaabtaasi? Number one, waxaad soo iibsanaysaa miis iyo laba kursiyo yaryar oo u eeg kuraasida iskuulka yaala. Usually carruurtu markay galaan iskuulka, receptionka Ingiriiska oo kale waxaa la yidhaha reception, 4 jir markay galaan, deetana year one 5 jir, deetana year two 6 jir ayagoo ah ayay ku galaan.
Kuraasi yaryar iyo miisas yaryar bay ku fadhiistaan. Kuwaasoo kale ayaan keensanaynaa. IKEA waxay haystaan miis yar iyo laba kursi oo yaryar ood iibsan kartid oo aad u jaban. Sawirkooga halkaasaan iin soo dhigaya. Muhiim maaha inaad soo iibsata ayagoo cusub, waayo Facebook Marketkaba waad ka heli kartaa. Haddaad qortid "children's table and chairs", waad helaysaa dad badan oo magaaladiina qaar cusub iibinaya ood kasoo iibsan kartid, ood nadiifin kartid, ood isticmaali kartid. So ta koobaad waxaan idhi taas, waxaan u baahannahay miis yar iyo laba kursi si aad labadiinu u wada fadhiisataan. Talabaada kalen u baahannahay waxa weeyaan saacad la yidhaahdo visual timer. Visual timerka waxaan doonayaa ilmahaagu inuu arko waqtigu ka dhammaanayso activitygu, si uu waqtiga ugu fiirsado. Caruur fara badan oo ADHD amba autism ah ayaana garanahayn waqtigu muxuu yahay. Maxay tahay markaad igu tiraahdo 5 daqiiqadood weeyaan? Maxay tahay markaad igu tiraahdo 10 daqiiqadood baad samaynaysa? Waxaan doonayaa inaan arko visual timer waxa la yidhahdo. Sawirkiisan iin soo dhigaya iminka, magaciisana waan iin qoraya. Amazon buu yaalaa, aad kasoo iibsan kartaa. Ta saddexaad, waxaad soo iibsanaysaa alaabtu ilmahagu jecel yahay, amba ha ahaato Play-Doh, amba ha ahaato coloring, amba ha ahaato puzzleska, hadduu puzzleska jecel yahay. Adigu wuxuu aad garanaysid ilmahaaga inaad isticmaali kartid si uu u jeclaado qoraalka amba inuu sameeyo homeworkiisa uu aad u jecel yahay, taas ayaad soo iibsanaysaa. Inakana iminka imblano programka aad ilmahaaga ku baraysid inuu fadhiisto. Programkani waa saddex levels. Anigu waxaan jecelahay inaan wax kasta levels aan ka dhigo si ay hooyooyinka iyo aabayaashu u fahmaan siday u soconayso planku, si ay plan cleara oo ahaato oo easy ku ah inay aabayaashu iyo hooyooyinku isticmaalaan, ay fahmaan sida loo isticmaalayo. Of course, haddaad aragtid waxyaabo ilmahaagu inuu ku fiican yahay, aad doonaysid inaad programkan ka bedeshid, that's absolutely fine, waa caadi, ood ka bedeli karta oo ugu bedel waxaad garanaysid ilmahaaga inay anfacayaan. Laakiin generally ideaska ayaan doonaya inaad fahantaan, fikraddu maxay tahay, maxaan u baahanahay inaad fahantaan, iyo levelsku maxay yihiin. Iminka aan ka hadalno levelka koobaad. Levelka koobaad waxa weeyaan ilmahan inaan barno un inuu noo fadhiisto. Waxba ma weydiisanayno, ma odhanayno wax noo qor, ma odhanayno wax noo sawir, waxba ma weydiisanayno. Waxaan doonaynaa ilmahan inuu la qabsado miiskan yar iyo kuraasidan yar. Sideen u baraynaa inuu la qabsado miiskan yar iyo kuraasidan yar? Waxaan ku baraynaa inaan idhaahno maalintii saddex goor ayaad miiskan iyo kuraasidan aad ku fadhiisanaysaa. Waxaanad ku fadhiisanaysaa si aad wax aad jeceshahay adigu inaad u samaysid hooyo, aniguna waan kula samaynaya. Sidaas ayaad ilmahaaga horta ku jeclaysiinaysaa inuu kuu fadhiisto. Saddexda goor aad fadhiisinaysid ilmahaaga, adigu waa inaad doorato waqtiyo aad garanaysid every single day 6da week ee laga fadhiyo iskuulka inaad free ahaanaysid. Ha dooranin maalina subaxdii baan ku fadhiisinaya, maalina duhurkii baan ku fadhiisinaya, maalina habeenkii baan ku fadhiisinaya, maalina barqadii baan ku fadhiisinaya. No, saddex goor aad garanaysid every single day waqtiga laftigiisii ayaan ilmahan fadhiisinaya, waayo waxaan doonaya ilmahaagu inaanu kula dagaalamin, inaanu kaa hor iman, inuu already uu garto waa waqtiga la fadhiisanayay. Waqtigaas ayaan sugaya haddaan doonaya inaan activityga aan jecelahay aan sameeyo. Waqtigaas aan sugaya inay hooyo ila fadhiisato. Waqtigaas ayaan wax qabanaya. Markaas aad bay muhiim u tahay inaad waqtiga aad dooratid inuu ahaado waqti aad every single day aad ogtahay inaad free ahaanaysid saddexdaa goor. So for example, subaxdii quraacda marka la dhameeyo ayay marka ugu horeysa ahaanaysaa. Deetana qadada dabadeeda ayaan markii labaad fadhiisanaynaa. Deetana marka saddexaad waxa weeyaan galabtii, 3da galabnimo oo kale, amba habeenkii intaana la seexan ayay ahaanaysaa. Adiga ayaa garanaya waqtiga aad free tahay aad ilmahaaga la fadhiisan kartid. Levelka koobaad waa week keliya, 7 cisho weeyaan. 7da cisho maxaan qabanaynaa? Ilmihii ayaan saddex goor maalin kasta fadhiisanaynaa. Marka keliyaan fadhiisano, maxaan uga baahannahay? Marka keliyaan fadhiisano, saacadeeni aan soo iibsanay ee colorka bedelaysay ayaan buuxinaynaa. Maxaan ku buuxinaynaa? 5 daqiiqadood. Deetana waan u sheegaynaa ilmaheena inuu puzzleka ku ciyaarayo, amba ciidda ku ciyaarayo, ama biyaha iyo saabuunta ku ciyaarayo miiska dushiisa 5 daqiiqadood. Okay, 5 daqiiqa waxaan doonaya short and sweet inay ahaato, inaanu ka daalin ayaan doonaynaa. Haddaad aragtid ilmahaagu inaanu xamilahayn inuu 5 daqiiqadood fadhiisto, 2 daqiiqadoodba ka dhig, daqiiqadba ka dhig, adaa bedeli kara saacadda. Intaad garanaysid inuu ilmahaagu xaminayo inuu activitygan u fadhiisto ayeen baraynaa. Okay, kasoo qaadba 5 daqiiqadood ayuu ilmahaagu fadhiyi karaa, wax uu jecelya u qaban karaa. 5 daqiiqadood baan ka dhigaynaa. Waan hor dhigaynaa madiibadii iyo biyihii iyo saabuuntii ku dhex jira. Deetana waxaad odhanaysaa, waa waqtigeeni aniga iyo inankayga hebel, inankayga Khadar oo kale, waa waqtigaygii iyo waqtigii Khadar. Markaasaad carruurta kale ku odhanaysaa, na suga, maqsinka nagu suga. Special time ayaan ka dhigaynaa. Ilmahan waxaan doonaynaa inaan jeclaysiino miiskan iyo kuraasida. Special time baa lagaaga dhigaya. Waxaad jeceshay ayaan samaynaynaa, aniga iyo adiga ayaan special time lahaanaynaa. Haddaanad carruurtaada kale aanad meel fadhiisan karin, for example ilmo ka yar baad leedahay aad u baahantay inaad isha ku haysid, weli waad odhanaysaa kelmadii, waa waqtigeeni aniga iyo Khadar, laakiin hebelow waanaad soo raaci kartaa adiguna, adigu xaggaas ka fadhiiso, aniga iyo hebel ba wara ciyaarana. Haddaad ogtahay inuu ilmahaaga kale hinaasaayo, waad u samayn kartaa iyakana special time. Aad bay u fiicanta inaad ilmo kasta waqtigiisa isagana aad siisid. 5 daqiiqadood waxba maaha maalintii, ilmaha waad siin kartaa 5 daqiiqadood isagana. Laakiin ilmahan aan u baahanay inaan fadhiisano waa inaan uga dhigna inay wax speciala tahay. Waqtigayga ayaan ku siinaya hooyo, waanan kula ciyaaraya waxaad adigu jeceshahay, timekaas ayaan wara ciyaarayna. Okay, happy buu ilmahaagu ku ahaanayo. Biyihii iyo saabuuntii wixii jeclaabu ku ciyaaraya, ku ciyaaraya, adna farahaad la gelaysa, waad la ciyaaraysa, la ciyaaraysa, la ciyaaraysa, dhararam baash waa qaylinaysa.
Okay, waqtigu uu dhammaaday, bes hooyo, finished, waa la qaadaya. Maybe ayaamaha ugu horeeya wuu xanaaqaya ilmahaagu, wuxuu doonaya inuu sii wato ciyaartii. Waxaad ku oranaysaa, "Waxba maaha, duhurka markaan qadeeno ayaan haddana soo fadhiisanayna." Okay, waad iska qaadaysaa, it's okay. Xataa hadduu ooyo, waad iska daynaysaa. Already waad u sharaxday, waxaad ku tiri, "Duhurka ayaan ku ciyaarana." That's absolutely fine. Waad iska qaadaysaa biyihii amba ciiddii amba wixii uu ku ciyaarayay. Duhurkii baa la imanaya haddana. Waxaad oranaysaa, "Hooyo, waa special time keeni, ina keen aan fadhiisana miiskii, kuraasidii, wixii aad jecleed ku ciyaaraysay, saabuuntii, biyihii oo kale." 5 daqiiqadood ayaan buuxinaya, waan fadhiisanana haddana duhurka dabadiisii. Sidii oo kale ayaad samaynaysaa. Marka dharan ay dhacdo, waxaad oranaysaa, "Alla, way dhamaatay, well done, si fiican baan u ciyaarnay maanta." Bes, khalaas, waan qaadayna, waa la qaadaya, waa la dhigaya. Markii saddexaad ayaa timid, exactly sidii baad kusoo celinaysaa. Saddex goor maalintii ayaad every single day sidaa samaynaysaa, 7 cisho. Maxaynu u baahanay inaan sidaa sameyno? Waxaan doonayaa ilmahani inuu miiskan iyo kuraasidan cilaaqad fiican ula lahaado, inuu fadhiga cilaaqad fiican iyo relationship fiican la sameeyo, waayo ilmahani fadhiga wuu neceb yahay. Already fadhiga maskaxdiisa waxay ku xidhay inay qaylo tahay, inay stress tahay, inaan necebahay inaan fadhiyo oo macluumaddu igu qaalisaa, waayo ma fadhiisto. Waxaasoo dhan stress bay keenaan. May waxaase doonaya anigu iminka inay nafsiyadiisa ka bedelno ee niyadda u dhisno, aynu dhahno, "Oh no, waa waqti fiican, aniga iyo adiga ayaa special time lahaanayna maalin kasta markaan halkan fadhiisano." 7 cisho ayaad saa samaynaysay. Sidaasaad weekii ku dhamaysay. Sidaas ayuu levelkii koowaad ku dhammaaday. Iminka levelkii labaad ayaa nimid. Levelka labaad waxa weeyaan 3 week. 3 week ayaan sidan aan iin sheegayo aad samaynaysaa. Maxaad qabanaysaa saddexdaa week? Waxaan isticmaalaynaa wax la yidhahdo the sandwich method. Sida sandwichkoo kale ayaan ilmahan ula macmiilaynaa, aan wax ku baraynaa. Maxaan samaynaynaa? 5 daqiiqadood ayaad geysay ilmahaaga iminka levelkii koowaad inuu maalin kasta ku ciyaaro biyaha. Iminka shanta daqiiqadood waxaan ka dhigaynaa 2 daqiiqadood iyo badh iyo 2 daqiiqadood iyo badh. Deetana waxaan u dhexaysiinaynaa inuu wax noo qoro. Maxay noqotay? Sida sandwich oo kale. Happy time ayaan kaaga dhigaya, deetana wax yaroo aad neceb tahay baan soo dhex gelinaya, deetana happy time baan ku xigsiinaya, si uu ilmahan inooga ogolaado inuu wax noo qabto. Okay, ilmaha waxaabuu jecel yahay inuu biyaha ku ciyaaro iyo saabuunta. Waxaad odhanaysaa, "Okay, 2 daqiiqadood iyo badh ayaad ku ciyaaraysaa biyaha. Deetana waxaan doonayaa intaad warqad yar keentid inaad intaa yar ii kala garaysid, leafkaa yar amba xayawaankaa gacantiisa inaad color sidaa igu samaysid dhaqta ah, wax aana aad u adkayn." For example, ilmahaagu ABC ga easy buu ku yahay oo waad garanaysa inuu qori karo ABC ga. Waxaan doonayaa marka labada daqiiqadood ay dhammaadaan inaad A B C ii qortid. Maasha Allah, well done, good job. Waxaan doonaynaa muhiimad yaroo easy ilmahaaga ku ah oo ilmahaaga ku adkeen, si ay easy ugu ahaato inuu qabto muhiimadaas. Waayo maxaan doonaya ilmahaagu inuu muhiimad easy inuu dhiibno? Waayo ilmaha niyadda laga dilay. Tacliintu iyo waxbarashadu waxay ku xidhantay maskaxdiisa. Usually طبعا caruurta ilmuhu inta iskuulka galay, laakiin hadduu weli yar yahay waa caadi. Usually caruurta iskuulka ku jira ay ku adagtay inay fadhiistaan, maskaxdooda waxay isku xidhay stresska iyo inay wax qoraan. Marka taasaan doonayna inaan bedelno, inaan niyadda u dhisno, inaan nidhaahno, "Waad kari karta. Eeg sida easyga wax u qori kartid, eeg sida easyga wax u color garayn kartid, eeg sida easyga aad sidaa u samaysay, eeg sida easyga aad u xisaabisay." For example, wax easy oo aad garanaysid inuu ilmahaagu samayn karo aad oranaysa, "Ii samee," aad u soo dhex gelinaysa, sandwichka ka dhigaysa. Markuu intaa dhameeyo, uu dhaqso kuugu sameeyo, 10 seconds, 20 seconds, intuu ilmahaagu xamili karo, ad garanaysid inay easy ku tahay inuu xamilo. For example, ilmo 10 jiri 2 daqiiqadood buu xamili karaa. Marka 2 daqiiqadood baad siinaysaa, sandwichka dhexda aad gelinaysaa. Ilmo yaroo, for example, 5 jira ma xamili karo daqiiqad wax ka badan. Daqiiqadaasaan siinaya oon sameynaya inuu sandwichka u dhex geliyo one minute. One minute ka markaa aad dhex gelinaysa waxa aanu aad u jecleen ilmahaagu, saacaddii waad bedelaysaa. Waxaad oranaysaa, "Intaasun baad samaynaysaa, hooyo. Eeg, 30 seconds, nus daqiiqad." Hadduu doona carruur baana xamili karahayn daqiiqadan, nus daqiiqad keliya xamilaya. Nus daqiiqadii baad u buuxinaysaa. Eeg, intaa yarun baad ii samaynaysaa. Eeg, dharra markay dhacdo, "Alla hooyo Fariid, maasha Allah, tabaaraka Allah, hoo puzzlekaagi, hoo biyahaagi, hoo ciiddaadii, walaaqo aydi baa la gashanay. Well done, waad feenaysay, good job." 2 minuteskii baad u buuxinaysaa uu samayn lahaa after the sandwichkii dee uu dhameeyey, fun activitygii ugu dambeysay. Okay, 2 daqiiqo, well done, good job, waad dhamaysay, Allah, maasha Allah. Maxaa la samaynaya ilmahaas markuu activityga sandwichka oo dhan uu dhameeyo? Waxaa loo yeedhayaa reerkoo dhan. Hadduu aabihii joogo, aabihii baad u yeedhaysaa. Haddaanu joogin, telefoonkaad ka garaacaysaa. Waxaan doonaynaa ilmaha yari waxaa yaru sida u color gareeyey dee ina laga badbadiyo, ina la ammaano, ina la idha, "Sidee u dhacday? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maan mooda inaad saa samaynaysid." Hooyadaa baad garaacaysaa, walaashaa baad garaacaysaa, faamiligoo dhan baad u kala yeedhaysaa, walaalihii baad saf soo gelinaysaa, ad odhanaysaa, "Amaana mid kasta." Madaxaa loo salaaxaya, waa la dhunkanaya. "Maasha Allah, how did you do it? I didn't know inaad saa u samayn kartid. Mabaan ogeyn inaad waxaas oo dhan samayn kartid." Hadda ABC buu qoray, maxba maaha, waa laga badbadinaya. Waayo waxaan doonaya kalsooni Inaan kusoo celino inuu ilmahani jeclaado inuu waxaan sameeyo si uu helo dee, "Oh, walay amaanay. Oh, clever baan ahay. Alla, smart baan ahay. Alla, dadku way arkaan inaan smart ahay, inaan wax fahmi karo." Caruurta autisticina iyo caruurta ADHD maasha Allah, maskaxdoodu, maasha Allah, they're so clever, ee laakiin cid baana fahansaneen, cid baana supportkii saxda ahayd aana siinahayn. In yaroo supporta hadday helaan caruurtaasi, wallahi hooyooyino, siday isku bedelaan iyo siday kaaga farxiyaan waad arki doontaan biidni Illah, iyo siday iskuulka wax kasta dhaqso u fahmaan ee maclumadda ku tirahdo, How is this happening?" Intaa yare support ayay u baahan yihiin, waayo way maskax fiican yihiin, way xifdi fiican yihiin. Waxay u baahan yihiin inaan tusno inay skillka ay ku haysataan, aan in yaroo supportana siino, aan ku soo celcelino ilaa ay intay qabsanayaan skillka ay si fiican u fahmayaan. Okay, maxay nidhi imika? Level two. Level two waa 3 week. Waxaan u baahanay inaan sameyno the sandwich method. Wax uu jecel yahay, deetana waxaan dhex gelinaa in yaroo wax yaroo aanu jeclayn, deetana waxaan ku xigsiinaynaa waxa uu jecel yahay. Maxaa intaa ku xiga? Markaan intaa sameyno, aad iyo aad baa loo amaanaya, waa laga badbadniya, mar kasta waa lagu soo celinaya. Haddaanay cidi joogin, adiga ay keligaa tahay, cid aad la hadasha aanay jirin, adiga ayaa ka badbadinaya. Dee wax weyn baad ka dhigaysaa. Saddex goor maalintii ayaad samaynaysaa. Saddexdaa goor markuu sameeyo, uu kuu dhameeyo waxaad u baahan tahay inuu qabto, uu saddexda goorba sameeyo, maxaad siinaysaa? Wax weyn ayaad galabtii siinaysaa. Maxay tahay waxa weyn? Inaad ilmahan saartid every single day. Maxay muhiim u tahay in every single day la saaro? First of all, ilmahan waxaan baraynaa waxa la yidhahdo the big reward, inay mar kasta maskaxdiisu sugto the big reward, waayo caruurtan ADHD ga leh amba caruurtan qalqaaligay ma yaqaanaan wax la yidhaahdo delayed gratification, inaan sugo wax weyn, inaan hawsha maanta qabto, tacabka ee daalka, si aan wax weyn hadhow u helo. Taas training ayaan maskaxdoodii u samaynayna. Talabaada kale uu ka helayo ilmahaasi inuu maalin kasta dabadda u baxo waxa weeyaan inuu energygan fara badanee ku jira inuu xaq u lahaado inuu soo saaro. Xaq baad u leedahay inta dabadda tagtid inaad meel kasta kasoo boodid. Xaq baad u leedahay inaad isa sii daysid, orodid, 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 orodid ilaa intaad xiiqaysid, deetna guriga kusoo noqon. Maxaa dhacaya? Maskaxdiisu waxay odhanaysaa, "Maxaan guriga markaan ka badboodaya, ka ordiyaya, iska labargarogaya? Already waan haystaa waqti aan energyga kusoo saaro." Deetana waqtigaasuu sugaya. Waxaad arkaysaa ilmahaaga automatically inuu bilaabay inuu iska dego, iska qaboobo, uu dabadun ku ordo, uu dabadun ku cararo, uu aanu guriga ku cararin, uu guriga qalqaali aanu ku noqon. Marka waa muhiim inaad ilmahaaga every single day aad saartid. Markuu saddexda goor kuu fadhiisto, uu dhammeeyo, inaad dabadda ku saartid. Saddexdaa week intaa yara dhexda ku jirta, aayar aayar ayaad u badinaysaa waqtiga. Saacaddii ma garanaysaan? Saacaddii ayaad waqtiga kolba yara kordhinaysaa, 10 seconds, 20 seconds, amba waxaad ku daraysaa amba daqiiqad, 2 daqiiqadood, 3 daqiiqadood. Maalinba in yar baad ku daraysaa, maalinba in yar baad ku daraysaa, maalinba in yar baad ku daraysaa, in yarood og tahay inuu ilmaha xamilayo oo aanu activitygana aynu ku odhanayn way igu dheeraatay may, in yaroo aanu dareemahayn ayaad maalin kasta ku kordhinaysa, maalin kasta ku kordhinaysa, ood eegaysa intuu ilmaha xamili kara. Haddaad maalin aragtid may inuu xamili kari waayo intaad gaarsiisay, in yarba dib u yaro noqonaysa, waad yaraynaysaa. Deetana haddana aayar ayaad kordhinaysaa, waayo iminka adiga ayaa ilmahaaga therapistkiisi ah. Waad ogtahay ilmahaagu siduu u shaqayso maskaxdiisa, waad ogtahay ilmahaagu wuxuu jecel yahay, waad ogtahay ilmahaagu wuxuu neceb yahay, waad ogtahay ilmahaagu siduu wax jecel yahay inuu qabto. Marka qofka ugu fiican ee ilmahaaga caawin kara waa adiga, you, markaad hooyada tahay. Marka tijaabi maalin kasta inaad waqti u kordhisid oo eeg waqtiga ugu fiican aad ku dari kartid. Hooya ku odhanaysa, "Maalin kasta one minute baan ilmahayga ku daray." Hooyo kale ku odhanaysa, "May wallahi, ilmahaygu 2 daqiiqadood inaad maalin kasta ku daro ayuu xamilaya." Hooya ku odhanaysa, "May wallahi, 30 seconds wax ka badan muu xamili karaa, nus daqiiqad wax ka badan ma xamili karaa ilmahaygu." Nus daqiiqada ayaad ugu daraysaa ilmahaaga. Adaa qofka ugu fiican ee garanaya waa adiga. Marka adigu eeg inteebuu ilmahaagu xamili karaa. Sidaas ayaan ku dhamaynay levelkii labaad. Iminka waxaan ka hadlaynaa levelkii saddexaad ee ugu dambeeyey. Maxaad qabanaysaa levelkan saddexaad? Levelka saddexaad, hooyoy, laba shay ayaan kaaga baahnay inaad ilmahaaga bartid. Labadaa shay maxay yihiin? Labadaa shay, ta koobaad waxa weeyaan inaad ilmahaaga bartid inaanu rewardka yareeyo, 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 uu activitygan uu aad u jecel yahay inaanay aad ugu sii xidhnaanin tacliinta iyo waxbarashada. Aayar ayaan uga yareynaynaa. Talabaada doonaya ilmahaaga inaad bartid waxa weeyaan inuu keligii fadhiisto oo keligii waxa looga baahan yahay inuu qabto inuu qabto. Levelkan saddexaad imika marka waa 3 week. Saddexdaa week maxaan baraynaa ilmihii? Number one, waxaan baraynaa activityga uu jeclaa inuu ku sameeyo miiska dushiisa. Ayaan odhanaynaa, "May, imika activityga waxaan ku sameynaynaa xagan kale, amba qasabadan ku sameynaynaa, amba waxaan ku sameynaynaa dabadda, amba waxaan ku sameynaynaa miis kale, amba dhulka ayaan ku sameynaynaa. Miiskana waxaan u daynaynaa waxbarashada." Maxaan sameynaynaa markaas?
Sandwich methodkii weli waad wadaysaa, laakiin fun activitygii meel kale ayuu ku sameynaya. For example oo kale, ilmaha wuxuu jecelaya saabuunta iyo biyaha. Waxaan odhanaynaa, "Qasabada kaale ku samee madbaha, biyihii iyo saabuuntii iyo wixii lagu ciyaarayay. Deetana qallaji gacmahaaga, labadii daqiiqadood iyo barkii way dhammaadeen. Kaalay qor waxaan, amba waxaan ii colour garay, amba ABC ii qor, amba numberkan ii qor," whatever aad garanaysid ilmahaaga inuu samayn karo. Deetana waqtigii sidii baan wadaynaa, waan badinaynaa waqtigii ilaa ayuu ilmuhu waqti dheer noo fadhiisto. Deetana waan qaadan, waxaan, "Maasha Allah, waad dhamaysa homeworki. Allah Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay saalix maslaxa kaa dhigo, Alla Ilaahay ha ku koriyo." Waxaasoo dhan waa loo duceynay, waa loo amaanaya, kaale arag. Deetana waxaa la odhanaya, "Haddaba kaale qasabadii tag, kaale haddaba qasabadii tag, saabuuntaadii wado." Saabuuntiisi buu soo wadanaya. One week ayaan ilmihii ku odhanaynaa, "Qasabadaad ku ciyaaraysaa." Weekga labaad maxaan sameynaynaa? Activityga ka horeysa homeworka ayaan iska saaraynaa. Na odhanaynaa, "Bes, taas waa la joojiya. Haddaad dhamaysid homeworkaaga, waad ku ciyaari kartaa biyihii. Kaale homeworka, hooya, ii samee si aad biyihii ugu ciyaartid." Maaragta, tii ka horreysay activityga iyo homeworka ayaan saarnay. Biyo kuma ciyaaraysid intaanad bilaabin homeworka, may wuu ka dambeynaysaa. Kaale homeworka ii dhame, deetana 2 daqiiqadood kaale biyaha ku ciyaar. Week dhan ayaad saa samaynaysaa. Maaragta, waa weekgii labaad. Weekgii labaad maxaad samaynaysaa? Homeworka ayaad horta dhamaynaysaa. Waxaan kaaga baahanahay, for example, ilmahaagu imika wuxuu xamilaya 5 daqiiqadood inuu fadhiisto, oo waxaad u baahantahay inuu kuu colour gareeyo, amba inuu kuu qoro, inuu kuu qabto. Shanta daqiiqadood hoose ii dhame, deetana 2 daqiiqadood iyo badh oo biyo ah kale ku ciyaar. Maaragta seen u yarayna waqtigii? Sidaasaad ku wadaysaa week dhan. Still, hooyooyino, saddex goor buu ilmahaagu fadhiisanaya maalintii. Weli waad ku wadaysaa, waayo fasax baan nahay, waqti baan haysana. Intaa marka dhamaysa weekgii labaad, weekgii saddexaad baan galaynaa. Already waad garanaysaa weekgii saddexaad maxaan sameynaynaa. Activitygii ku xigtay immediately ayaan ka saaraynaa meeshii, laakiin maxaynu ugu bedelaynaa? Maxasuusantiin waxaan igu idhi rewardka weyn? Rewardka weyn ayaynu ugu bedelaynaa. Ilmahaaga waad u sharxaysaa, waxaad ku odhanaysaa, "Waxaan doonayaa, hooyoy, inaad saddexda goorba ii qortid homeworka, deetana markaasaad biyo ku ciyaari kartaa." Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan ilmahan barno rewardkii weynaa, delayed gratificationkii. Sideed u baraysaa? Waa inaad tustaa. Ilmahaagu kuma rumaysanayo haddaanad tusin. Maxaan sameynaynaa? Amba buug, amba gidaarka, amba talaagada haddaad ku dhejin kartid, talaagada ayaad ku dhejinaysaad, odhanaysa, "Eeg, haddaad activityga number one aad ii qabatid, xidig baan ku dhejinaya agteeda. Activityga labaad haddaad ii qabatid, xidig baan ku dhejinaya agteeda. Activityga saddexaad haddaad ii qabatid galabti, xidig baan ku dhejinaya, xidig baan ku agdhejinaya. Haddaad saddex xidigood haysatid, waa dabaddan u baxaynaa, biyihiina waad ku ciyaaraysaa." Maaragtaan, waa inuu ilmahan aan barnaa inuu futureka kasii fikiro, oo waxaan hawshan u qabanaya aan necabahay si aan u helo waxa aan jecelahay. Already waan soo barnay funku muxuu yahay, wuxuu jecel yahay inuu qabto, waxaasoo dhan. Laakiin iminka waxaan doonaynaa delayed gratification waxa la yidhahdo inaan barno. Saddexda xidigood haddaad heshid, markaas ayaad u leedahay inaad dibadda u baxdid, aad u leedahay inaad biyahana ku ciyaartid. Weekga saddexaad intaas ayaad ka shaqaynaysaa. Weekga saddexaad maybe wuu yaro adkaan kara, oo ilmahaaga waxaad ka dareemaysaa inaanu ku siinayn waxaad uga baahan tahay, laakiin support garee intaad karaysid inuu saddexda xidigood ku siiyo, adigoo siinin activity iyo inuu biyihii u jeclaa immediately markuu dhameeyo homeworkiisa. Imika waxaan u nimid inaan ilmahan barno inuu keligii miiska fadhiisto, oo waxa looga baahan yahay inuu dhameeyo, inuu keligii dhameeyo uu qabto. See taa u baraysaa? Markii ugu horreysay, levelkii koobaad iyo levelkii labaad miiska ayaan ilmaha la fadhinay. Levelka saddexaad waxaan doonayaa maalinba maalinta ka dambeysa inaad kursigaad adigu ku fadhidid inaad dib u yaro noqotid, daysid isaga inuu yaro shaqeeyo, dadna aayar dib u yaro riixdid, adigoo uu ilmahaagu aanu aad kuugu fiirsanahayn. Caadi aad iska fadhido, weli u sheekeynaysa, weli la hadlaysa, leedahay, "Maasha Allah, well done, good job, halkaana sii qor, halkana kala garay, halkana waxaan kale u qabo, halkana sidaa kale samee." Aad wax u sheegsheegaysid, laakiin kursigaagaad yara durkinaysa, kursigaagaad yara durkinaysa, kursigaagaad yara durkinaysa. Marka dambe maxaad samaynaysaa? Aad xoogaa yara durugtid, waad kacaysaa, waad dul taagnaanaysaa. Adoo in yar ka yara dambeeya ayaad ilmihii laakiin dul taagnaanaysa, ood wax u sheegsheegaysaa. Deetna dibbaad u yara durkaysa, dibbaad u yara durkaysa, dibbaad u yara durkaysa. Maxaad samaynaysaa marka dambe? Maqsinka laftigiisa baan kula joogaa, laakiin wax kale ayaan ku mashquulsanahay, waanan ku soo eegaya kolba. "Ha hooyo, fariid baad tahay, sidaa ku wad. Ha, waan arkaa, saasaa loo qora. Ha." Wax kalena waan ku mashquulya, si uu ilmahani u barto inuu keligii hawsha qabto adoo dul taagna, waayo macalimadu ma dul taagnaanaysa maalintii oo dhan. Macalimadu hawl kale ayay qabsanaysaa. Marka waxaan doonaya ilmahani inuu la qabsado inuu keligii isagu hawsha qabto. Marka loo sheego un laydhaa saa saa samee, oo isagu keligii qabto. Marka maxay nidhi? Waad yaro durkinaysaa kursigaaga, deetana maqsinka laftigiisaad la joogaysaa, laakiin wax kalood ku mashquulsantay. Deetana maqsinkaba waad ka baxaysaa, laakiin maqsinka u dhow ayaa Joogtaa luuqoo kale, amba maqsinka ku xiga maqsinkan uu ilmahaagu fadhiyo, amba madbaha hadduu daaradda fadhiyo, madbahaad adiguna ku jirta, laakiin ishaan kugu haya. "Ha hooyo, sidaa kuwad. Ha hooyo, koobkanun baan meedhayaya. Ha hooyo, waan ku arkaa, well done. Ha hooyo, waan ku maqlaya, well done, sidaa kuwad, iminkan kuusoo noqonayaya," ilaayuu ilmahani barto inuu keligii shaqeeyo adoo dul taagnay. Sidaasaan ilmaha ku baraynaa labadii sheeyan idhi bara ay ahayd: number one, inuu ilmuhu sugo reward keliya oo ah hadhow toole, aana immediately ku xigin waxaanu iminka qabanayo. Talabaadee kale, inuu keligii shaqeeyo isagoo la ag fadhiyin oo hawsha dhan keligii iska qabto. Sidaas ayaan ku dhammaynaynaa levelka saddexaad. Markaad saddexdaa level aad dhamaysid, bes, fasaxi wuu dhammaaday, iskuuladii baa lagu noqday. Iminka haddaba maxaad samaynaysaa? Iminka macalimadii baad u tegaysaa. Macalimadani most probably ma taqaana ilmahaaga oo waa macalimad cusub, tii sanadkii hore maaha. Inkasta ay reportkii haysato, iska ogtahay maybe inuu ilmahaagu yaro qalqaali yahay, laakiin weli ilmahaaga experience iyo khibrad uma laha. Marka maxaad samaynaysaa? Maalinta ugu horeysa iskuulka tagtid aad odhanaysaa: "Anigu 6dii week waan soo shaqaynayay, ilmahayga fadhigii baan soo baray, maasha Allah. Iminka eeg, 15 daqiiqadood buu ii fadhiistaa, 10 daqiiqadood buu ii fadhiistaa." Video baad haysataa, evidence, okay? Macalimadda waxaad odhanaysaa: "Waa kaa videogii isagoo ii fadhiya, maaragta, maasha Allah, homeworkiisa wuu sameynaya. Iminka waxaan doonayaa inaad i caawisid." Already gabadha waad u sharaxday hawshaad kasoo shaqaysad, soo gashay fasaxii oo dhan. Iminka request ayaad samaynaysaa. Xaq baad iminka u leedahay inaad wax ka dalbatid, aad tirahda: "Waxaasaan kaaga baahanaysaa, igu qabo." Waxaad ku odhanaysaa: "Iminka waxaan kaa rabaa haddaba, macalimaday, inaad ilmahayga fadhiisisid, aad maalin kasta uu si fiican u fadhiisto inaad sticker kusoo dejisid. Maalintu sticker leeyahay, parkan geynaya, waan soo ciyaarsiinaya, buskudku jeceliya amba ice creamku jeceliyana waan soo cunaynaa." Most probably macalimaddu okay bay ku odhanaysaa oo way kugu caawinaysaa taas. Macalimadda markaad intaa kala hadashid, aad si fiican isku fahantaan, ilmahaaga ayaad keenaysaad ku odhanaysaa: "Hooyo, eeg, macalimadda ayaan tusay videogaagii, eeg." And she's happy ayay ku tahay inaad sidaa meesha aad gaadhay, aad bay ugu faraxsantay inaad fadhiisatid. Marka hooyo, macalimadda waxay igu tiri haddaad si fiican u fadhiisatid sticker ayay ku siinaysaa. Stickerka haddaad heshid, iskuulka markaad ka soo baxdid waxaan ku geynayaa parki, iyo ice creamka aad jecleed ayaan kuusoo iibinaya. Deetana parkan kusoo cunayna anigii adigu. Ma aragtaan delayed gratificationka in sheegay, delayed rewardki ayaan baraynaa ilmahan si uu u garto oo iskuulka weyna si fiican u fadhiista, si aan u helo marka iskuulka laga soo baxo inaan tago meesha carruurta kusoo ciyaaraan. Macalimadan waxaad ku odhanaysaa, markastaad aragtid ilmahaygu inuu bilbilaabay inuu dhaqdhaqaaqo, inuu carcararo, u sheeg inay parki sugayso, uu ku khasaarayo inuu parka aanu tegahayn hadduu hadalkaaga maqli waayo, uu kuu fadhiisan waayo. Talabaadaad samaynaysid, hooyoy, maxay tahay? Saacaddii aad u soo iibisay inankaaga ayaad macalimadii laftigeedii siinaysaa. Saad ku odhanaysa: "Saacaddan isticmaal, ilmahayga tordhig si uu garto waktiga ay dhammaanayso, waxaad uga baahan tahay inaad dhamaysid." Ilmahaagu maybe maalmaha ugu horeeya inuu iskuulka si fiican u fadhiisan waayo, waa caadi, we already expecting, waan sugaynaaba inaanu saan u fadhiisan, laakiin waxaan u baahnay inaan xasuusino wuxuu ku khasaarayo. Talabaadeed macalimadda ku odhanaysid: haddaad waqtiga yara yareyn kartid, yara yaree, waayo hadduu doono gurigii 20kii daqiiqadood buu fadhiisanaya, laakiin iskuulka markuu tago maybe 5 daqiiqadood unbuu xamilaya, waayo carruur kalaa jooga. Iskuuladuna, subxaan Allah, sawiray ka wara dhigan gidaarada, waa wara color, waa yara distracting oo ilmaha way yara mashquulisa iskuulka, waxaan ku wara dhedhejisan. So waqtigiisu maybe inuu ka yara yaraado waqtigu u bartay inuu guriga fadhiiso. Taasina waa caadi, waa normal, laakiin waqtigaas unbay aayar yara kordhina. Macluumaad maad ku oranaysa: waqtiga kolba in yar ku dar, waqtiga kolba in yar ku dar, waqtiga kolba in yar ku dar, ilaa iyo ilmahaaga caadi u fadhiisto waqtiga looga baahan yahay inuu fadhiisto. So maxay nidhi? Macalimadda maxaad uga baahan tahay? Macalimadda waxaad uga baahan tahay inay number one fadhiisiso, ay stickerna ku xidho, inay saacadda isticmaasho, inay markasta xasuusiso inay parki sugayso iyo ice creamka iyo meesha fiicneeda hooyadii geynaysay. Okay, maalin kasta ilmahaaga iskuulka dabadiisa waa inaad saartaa. Xaq buu u leeyahay inuu baxo ilmahaasi meel uu kusoo ciyaaro, xataa hadday tahay nusa saace, xataa hadday tahay rubuc saaca. Rubuc saaca ma rubuc saacad carruurtiina u weydeen inaad geysaan parka kusoo yaro ciyaaro? Xataa hadday tahay rubuc saaca inuu soo yaro ordo, daaha soo orte, si ilmahan easy u ahaato inuu dego, inuu qaboobo, inuu ku fadhiisto. Ammaanka, ammaanka, ammaanka iyo naxariista iyo ciyaarta iyo habinimada caruurtiina tusa oo u badiya si ay kugu maqlaan, ay kugu fadhiistaan. Kole iminka su-aal baad iswala weydiinaysaan: "Okay, Dr Nimcoy, intebeen wadayna programkan waayahay?" Anigu waxaan leeyahay, ugu yaraan ilmahan waa inaad la shaqaysaan biliya badh aad programka samaynaysaan iyo biliya badh markuu iskuulka ku noqdo aad isha ku haynaysid. Aad iyo aad bay muhiim u tahay 3 bilood inaan ilmahan la shaqayno si ay maskaxdiisa natural ay ugu noqoto hawshan aan qabanay, ay caadi u noqoto inuu ilmahani fadhiisto. Waayo haddaad biliya barun la shaqaysid inta fasaxa, haddeetana faraha ka qaadi, markuu iskuulka galo dib buu u noqonaya oo nafta kuu keenaya, maclimadana nafti buu keenaya, waayo wax uu weli saani maskaxdiisa la qabsatay maaha. Ruleka markasta aan barayo waxa weeyaan, haddaad doonaysid ilmahaaga inaad behavior ka bedeshid, ugu yaraan waa inaad 3 bilood aad ka shaqaysaa.
90 days rule baa la yidhahdaa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay haddaad doonaysid maskaxdaada waxaad ka bedeshid, aad behavior cusub aad baratid amba caadad cusub aad yeelatid, inaad 3 bilood aad qabatid hawshaas. So waxay nidhi bilya badh fasaxa lagu jiro ayaa laga shaqaynaya iyo bilya badh iskuulka isha lagu haynayo ilmahaas oo every single day aad ka daydayaysa stickerkii mee hooyo. Maalintuu sticker heli waayo, Allah, gurigaa la tegayaa, parki ma jirto, happynimadii ma jirto, laguma qaylinayo, lama dagaalayo, looma kala tirinayo, lama huruufayo, no. Laakiin maaragteen caddaanku markuu yidhahdo "I'm disappointed", saas oo kale ayaad madaxun baad luxaysaa. Disappointed, maanta maad fadhiisan. Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Maanta maad fadhiisan, siday u dhacday taasi? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waad ka aamusnaanaysaa, aabihii baad u tegaysaa, walaalihii baad u tegaysaa, saad odhanaysaa, "Maanta muu fadhiisan, macalimaad waxay igu tiri muu fadhiisan. Khadra, maad fadhiisan. Allah, waayo maxaad fadhiisan weyday? Allah, dee parki maad tegin kolley." May, maan tegin parki. Ice creamkina maad soo cunin? Maan soo cunin. Yo my day, siday u dhacday? Allah, madaxun baa la luxaya maalintii oo dhan. Deetana subaxdii baad soo toosisa, waxaad odhanaysaa, "Hooyo, iskuulkii waad iga tegaya, maanta sticker baan kaa sugaya." Okay, stickerkii baa la sugaya. Ma aragtaan, ilmahagu already wuu la qabsaday ina la amaano, wuu la qabsaday ina happy laga dhigo, wuu la qabsaday inuu dabadda u baxo, wuu la qabsaday inuu biyo ku ciyaaro iyo saabuuniyo la badboodo. Waxaasoo dhan muhiim ayay iminka isaga u yihiin, qaaliba u yihiin. Ma doonayo inuu khasaaro. Marka taas waad u baahantay inaad isticmaashid. Uma baahnid inaad xanaaqdid, uma baahnid inaad qaylisid, uma baahnid inaad dhurantid, inaad huruuftid, waxaasoo dhan uma baahnid. Madaxun lux saasoo inaad disappointed tahay tus bas. 3-daa bilood markaad hawsha dhamaysid, aad aragtid ilmahaagu inuu si fiican ula qabsaday, caadi baad iska noqon kartaa. Markaa aad uma ilaalinaysid ilmahaagi, bes ula qabsaday inuu fadhiisto, ilmahaagi macalimadii saani bay isku fahmeen. Hawshaadu iminka laba shay bay ahaanaysaa. Number one, inaad macalimadda ku tiraahdid, "Homework si every single day usoo buuxiyo ilmahaygu." Homework fara badan maaha, homework nafta ilmaha u keeniyo nacsiiniya tacliinta maaha. One line, two lines, wax yaroo simple isoo sii ku dhe ee guriga kusoo qabto. Ilmahaaga the same thing, every single day waa inaad fadhiisiisa, uu la qabsadaa inay caadi tahay inuu homework qabsado every single day. Waayo taas waxa kugu caawinaysa markuu weynaado, uu teenager noqdo, 12 jir, 13 jir, 14 jir, already ilmahaaga uu la qabsaday every single day inuu jiro waqti la fadhiisto oo aan isbedelahayn oo homeworka la sameeyo. Waqtigaasi cashada dabadeeda amba cashada horteed amba waqtigaad xor tahay iskuulka laga soo noqdo, adaa garanaya waqtigaad freega tihiin. Waqtigaa every single day ilmahaagu ugu yaraan 10 daqiiqadood waa inuu fadhiista, uu qabanayo wax looga baahan yahay inuu qabto ee maclimaddu soo weydiisay. Adiga ayaa weydiisanaya. Ingiriiska oo kale homework ma bixiyaan elementary schoolka, oo weekendkun bay homework soo siiyaan. Laakiin adiga, because ilmahaaga waxaad doonaysaa good habits inaad sii bartid oo caadad saxa inaad sii bartid, waayo hadhow u baahanaya every single day inuu homework sameeyo. Ilmahaagu markuu weynaado, uu doob noqdo, uu 15 jir noqdo, 14 jir noqdo, ma doonaysa inaad markaa la dagaalantid, tiraahdo, "Fadhiiso, homeworkaagii samayso." May, ilmahan already waan soo barnay. Isagoo baby oo 5 jira, 6 jira, 7 jira ayaan soo baray inuu every single day ugu yaraan 10 daqiiqadood uu ka shaqeeyo homeworkiisa. So number one, every single day ilmahaaga waa inaad ugu yaraan 10 daqiiqadood aad fadhiisiisa si uu u qabto homeworka looga baahan yahay inuu qabto. Talabaadi waxa weeyaan inaad niyadda ilmahan loo dhiso oo la amaano, la amaano, la amaano, oo self confidencekiisa la dhiso ilmahan. Waayo mushkiladda ugu weynaa carruurta haysata waxa weeyaan in markasta lagu qaylinayay, markasta niyadda laga dilaayay, markasta la huruufayay. Iminka taas waxaan doonayna in bedelno, inay maskaxdoodu isku xidho tacliin iyo naxariis iyo happynimo iyo farxad inay isku xidhaan. Labadaas shay ayay hawshaadu ahaanaysa 3-daa bilood markaad dhamaysid. Ta kale doonaya in ka hadlo waxa weeyaan mashaakilka hooyooyinka aabayaasha ku dhacaan markay doonayaan carruurtooda inay iskuulka saa loo fadhiista ay baraan. Number one waxa weeyaan inay hooyadii aabuhu macallin iska dhigaan. Macallin ma tihid, aabbo iyo hooyo ayaa tahay. Ilmahaaga inuu qalad u qoray ABC gii, inuu sax u qoray 1 plus 1 kii, inuu khadkiisu xun yahay, inuu sawirkiisu xun yahay, adiga taasi hawshaada maaha. Adigu macallin ma tihid, ilmahani macallin buu leeyahay saxda iyo khaladka u kala sheegaya, markuu khaldamo calaamada ka jaraaya, markuu si fiican wax u qoro star siinaya. Waxaasoo dhan waa hawsha macalinka. Macalinka hawshiisa udaa. Adigu hawshaadu waxa weeyaan inaad ilmahaaga fadhiisisid, uu barto fadhiga. That's it. Ma sax buu u qoray, ma khalad buu u qoray, adiga hawshaada maaha. Handuu ku weydiiyo, ku dhahdo, "Hooy, waxani ma sax baa mise waa khalad?" Unbad xaq u leedahay inaad u sheegtid, "May hooy, maad saa ka dhigtid." Bas. Hadduu ku weydiin waayo, da isagaa ogaan doona waxa khaladka oo sixi doona. Ha ka dhigina tacliinta wax uu ilmahaagu kugula dagaalamo. Markaad adigu la dagaalantid ilmahaaga oo aad gubatid markuu meel khaldo amba meel uu saxi waayo amba sax wax u qori waayo, aad gubatid ood qalqaylisid, wax uu kugula dagaalamo ayay noqonaysaa tacliintu. Ha ka dhigin tacliinta wax uu ilmaha kugula dagaalamo, hawshaada maaha.
Macalimadda ayaa ciqaabaysa hadduu saani wax u qori waayo, macalimadda ayaa calaamad ka jaraysa. Adiga hawshaada maaha. Adiga muhiimka waxa weeyaan inaad fadhiisisid, aad good environment ilmahan aad u samaysid. Talabaad waxa weeyaan, intaanad ilmahaaga ku odhan "Kaale homework ii samee, kaale fadhiiso, kaale waxaan ii qabo," inaad eegtid inaanu ilmahaagu hurdo la-aan haynin, inaanu gaajoonahayn iyo inaanu xanuunsanahayn, si aydan dagaal u gelin, aanu moodku ilmahaaga uga xumaanin. Sidaas ayaan ku dhameeyey videogan maanta. Insha Allah bidnillah waxaan rajeynaya inaad ka istafiideen. Haddaad su-aal haysataan, commentska igu qoraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.